Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota, kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixintan aynu ku eegayna, hadduu Alla idmo, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump oo weeraro iyo hanjabaado aad u xun baryihii dambeba ku haya Soomaalida, iyada oo ilaa iyo wakhti xileedkiisii hore oo ay jireen weerarada uu ugu fafakanhayay dhinaca Soomaalida, isaga oo usii maraya Ilhaan Cumar. Markan waa ay ka sii daran tahay, waxaana uu ku hanjabay in la celin doono tiro aad u badan, isagoo ku eedeeyey Soomaalidu in ay waddanka Maraykanka gaangisnimo, musuq maasuq iyo xumaan oo dhan ay keeneen, ayna ku habsadeen magaaladii Minnesota ee mar ahaan jirtay mid sharfan. Waxaa kale oo waaxda dhinaca maaliyadda ee Maraykanku war ay soo saartay ay ku sheegtay in la joojiyo lacagaha laga dirahayo xawaaladaha iyo guud ahaanba meelaha lacagta laga diro, lana xaqiijiyo, si rasmi ah loo xaqiijiyo qofka lacagta dirahaya waxa uu yahay iyo lacagta halka uu ka keenay, tiradeeda iyo macluumaad ku filan. Digniin aad u adag ayay siisay. Faahfaahin ayaynu ka bixin. Gabadh Soomaaliyeed oo ka aduq magaalo meel ka tirsan Minnesota ayaa fariin u dirtay Soomaalida, iyada oo ugu baaqday in weerarada lagu hayo haddii ciidamada socdaalku guryaha ay ku soo garaacaan albaabada aysan ka furin, ayna muuqaala ka duubaan. War faahfaahsan oo arrintaasi ku saabsan ayaa Soomaalida ay u dirtay, waynu idinla wadaagi hadduu Alla idmo. Iyada oo Donald Trump Soomaalida iyo dalkii Soomaaliya uu aad oogu baxbaxsanayo, xumaan oo dhan dusha uu ka saaray, ma aysan ka jawaabin dowladda Soomaaliya oo mar walba uu u soo qaato in ay tahay waxa dunida oogu xun. Balse waddan ka mida waddamada caalamka oo uu xalayto wax ka sheegay ayaa maanta war cad oogu jawaabay. Waddankaasi midka uu yahayna waa aynu eegaynaa. Waxyaabaha lagula taliyey Soomaalida ku sugan Maraykanka ee dadka ugu macquulsanaa ay kula taliyeen oo dhan faahfaahin ayaynu ka bixin hadduu Alla idmo. Taarikhda waxay ku beegan tahay 30-ka Nofembar sanada 2025-ka, waxaana soo gelaysa habeennimo Isniina. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, sidaa laga yaabo dhammaanteenba in aan ognahay, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa weerar aad u xoogan waayihii dambeba waxa uu ku hayaa Soomaalida. Ma aha in si diblomaasiyadeed uu Soomaalida wax uga sheegahayo, kuwa ku nool Maraykanka iyo kuwa Soomaaliya ama meelo kale ku nool, ee waxa uu uga sheegahayaa si qayaxan oo aflagaado iyo xadgudub ah, iyada oo aysan jirin cid hadal ku celin haysa amaba kala xisaabtama haysa bahdilka xaddhaafka ah ee madaxweynaha Maraykanku Soomaalida uu u geysanhayo, uuna caalamka isaga oo hadalkiisu uu meel dheer tagahayo u barahayo Soomaalidu in ay tahay dad aad u xun, cid kasoo daba hadasha oo hadalkiisa beenisa oo magacii Soomaalida ku hadlahaysana aysan jirin. Haddaba arrinta ugu daran, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu ku hanjabahaya in Soomaalidu oo uu sheegahayo in ay bahdishay oo ay xumaysay oy si xun u gashay oy ku habsatay magaalada Minnesota uu dib ooga celinhayo, baadhitaan rasmi ana lagu samaynhayo dadka haysta green cardka, oo aan filaya in uu yahay midka lagu sugo sharciga weyn ee Maraykanka ee baasaboorka iyo adugu sharciga ugu weyn ee ugu dambeeya ayaa lagu sugaa green cardka. Marka dadkii imaaday Maraykanka, si dooniba ha ku imaadaan, ama qaxooti ama sponsor ama si uun, in baadhitaan lagu samaynhayo ayaa uu sheegahaya. Waxa uu sheegahayaa in kuwa ayagu soo galay ee derbi kaboodka loo yaqaan iyo wixii lamida ayaga aan baadhitaanba lagu samaynhaynin, la masaafurinhayo. Waxyaabaha Soomaalida uu si gaar ah ugu target garaynhayo si rasmi ah looma ogo Donald Trump. Markii ay noqoto Maraykanka, Soomaalidu waa dadka ugu yar ee ku nool Maraykanka. Markii dee wadamada caalamka dadyawii ama ka soo qaxay ama si uun oga tegay ee Maraykan galay marka la garab dhigo, Soomaalidu waa tiro aad u yar. Soomaali oo dhan haddii uu soo masaafuriyo waxa Maraykan ka jooga oo 1 malyan xataa aan dhannayn oo aan ku dhadhoweyn, Maraykan wax iska dhimahaya ma jiro. Intaa badanna Soomaalida Maraykanka joogta sharciyo ayay haystaan oo waa dad sharciya ku jooga. TPS ta wixii la odhan hayay ayada waxa uu sheegay in aan la cusboonaysiin haynin oo hadda ay mar dhow dhaca hayso. Inta badan dadku waxay leeyihiin wuu ku guulaysan karaa in arrintaasi uu sameeyo. Haddii dadka TPS ta laga joojiyana, waxaa suurtagal noqon karta in uu isku dayo.
in dadkaasi lasoo masaafuriyo. Waxyaabaha dadka qaarkood ay sheegahayaan ee Donald Trump hadda xilligan uu uga sii darahayo oo wax kasta oo dhacaba Soomaalida uu usoo qaadanayo. Hadda maalmo ka hor laba askari ayaa Washington lagu dilay oo Aqalka Cad iyo aagagiisa waardiye ka ahaa. Nin u dhashay Afghanistan ayaa dilay. Markii arrintaasi uu ka hadlay ayaa uu yidhaahday Soomaalidiibuu xumaan oo dhan ku misay. Marka wariyayaasha weydiiyey oo yidhaahday, arrintan ninkan Afghanistaanka u dhashay ee askartan laayay maxaa Soomaalida la soo galay oo maxaa ayada raad ay ku leedahay? Marka wax raad ah kuma lehe, sidooday u xun yihiin buu yidhaahday. Waxayna biyeen gobolkii mar sharfana ee Minnesota la odhan jiray oo gangs dadka laaya oo dadka amniga Qasa oo xumeeya oo dhibaatooyin geysta ayaa ka dilaacay. Musuq maasuq badan ayaa ay sameeyeen Maraykanka. Horta Soomaalida musuq maasuq ayay sameeyeen xilligii coronaviruska, musuq maasuq xun ayuuna ahaa oo taas ceebtaasi way isku soo jiideen. Soomaali oo dhanna ma aha ee shakhsiyaadkii ku lugta lahaa weeye, laakiin waa tiro xoogaa ah. Musuq maasuqyada Maraykanka ka dhaca aad ayay u badan yihiin, caddaan iyo madowbana waa la geystaa. Marka haddii la fiiriyo heerka musuqan Soomaalidu ay geysteen uu kaga jiro zero oo kale ku dhowaad ayay noqonaysaa ama 1% Laakiin xaggee Trump ka aragsan yahay Soomaalida? Bal gabadhaas u jawaabtay Soomaalida la hadashay iyo waa aynu fiirin doonaa. Horta inta badan si rasmi ah cid u sheegtay waxa gaarka ku ah Soomaalida lama yaqaano, cid si rasmi ah u sheegtay iyo sida uu ku imaaday. Dadka qaar waxayba leeyihiin Ilhaan Cumar ayaa ah qof cadcad, aqalka sarena joogta, xisbigiisana kasoo horjeeda, qof hadalkeedu uu meel marayana ah. Marka ninkan maadaama oo uu yahay nin iska xadhig furan ah, qofkii uu arko in saamayn uu leeyahay yacni wuu weerarahayaa, wuxuu sii mari karee raacin karana waa u raacinaya. Haddana waxaa imaaday dad kale oo leh Ilhaan oo shacaba oo aan xilba Maraykan ka haynin ayaa Soomaalida uu weeraradan ku hayay. Midda ugu muhiimsan ilaa iyo dhowr qodob waa ay jiraan, laba qodob ayaa inta badan lagu soo celcelinayaa in ay ugu muhiimsan yihiin. Midda koowaad, Trump waxaa la sheegahayaa dadkii uusan islahayn dad u dooda ayaa jira, cid xataa haddii aad ku xadgudubto waxaaga intay record garayso oy diiwaangeliso kugu maxkamadayn karta oo kugula xisaabtami karta ayaa jirta isma laha. Dowlad Soomaaliya la yidhaahdo oo dadka Soomaalida ay kasoo jeedaan oo iyadiina Soomaaliya dowladdeedii ah oo awood leh amaba aan awood lahayn xilkasa oo waxyaabahaasi ka jawaabi kartana ma jirto. Waxa uu leeyahay mid ka mid a yar Soomaaliya oo xalayto ka hadlahayay, Trump dadka iska celiya wuu ka cabsadaa. Ninkii lagu doortay magaalada New York ee duqa magaalada noqday, Mamdani mu ahaa, ninkaasi wuu iska celiyey, wuu la dagaalamay Trump, weliba isagoo tartamahaya. Dagaalkii Trump uu ninka ku qaaday darteed buuna kusoo baxay baa laleeyahay. Marka iska celiyey, wuxuu ku khasbanaaday in Trump uu ninkii uu baryo oo uu ishoos dhigo. Marka haddii Trump laga foorarsado oo aan la iska celinin dadka nugul ee tabarta yar ee uu arko in uu wax walba ka samayn karo, cid u hadlaysan aysan jirin, waa uu fuulaa. Bal adigu Soomaalida Maraykanka ama khalad qaarkood ha ku tagaan ama sax, Soomaaliyadii kale ee waddanka ahayd ee dhisnayd ee madaxweynaha lahayd ayaa uu ugu daran yahay oo uu leeyahay waddan ma aha, waa waddanka adduunka ugu xun, ciidan male, boolis male, dhaqaala male, waa tuugo, waa musuq maasuq, waa argagixiso, caalamka bar madow ayay ka yihiin. Hadda ogow hadalkaas markuu leeyahay madaxweynaha Maraykanka waxaa waa waddanka adduunka ugu awood badan, caalamkao dhan ayaa fiirinaya in Soomaaliya taqaani iyo in aan aqooninba. Marka hadallada markuu kusoo celiyo, kusoo celceliyo ee mar walba uu yidhaahdo, dee caalamku wax ka daba hadlayana uusan jirin, caalamku wayba u qaadanayaan in ay sidaa tahay. Awalna magac xun iyo qaxooti uma Soomaaliya laga hayay. Marka jaaniskaasuu helay oo uu ku durdurinhayaa. Aan ku socdo qodobka labaad, yacni iska celin la'aanta iyo in aan loo jawaabaynin ayaa kow ah sababta uu Soomaalida u target garaynaya mar walba ayay leeyihiin. Qodobka labaad, Soomaalidu waa dad firfircoon oo meelaha ay tagaan waxbay ka noqdaan inta badan. Minnesota iyo dhulkaas ay joogaan iyo gobolkaas dad badan baa xilal kala duwan oo kala hooseeya ka haya oo dadyowga iyaga baasantigoodoo kale ah aysan intaas iyo wax kusoo dhow toona ayna ka noqon karin. Hadda Etoobiyadu aad bay ugaa badan tahay Itoobiyaanka joogaay, inta badanna waxba ma soo galaan. Dhaqaalay abuuraan, dowladday ku beeraan, Fikiro iyo maskaxyo badan oo yacni wax soo kordhin oo badan ayaa ay leeyihiin. Dabcan sharkoodana waa ay leeyihiin. Marka qofka caddaanka ah ee cunsuriga ah ee aaminsan in waddanka laga qaadan doono oo Soomaalida iyo Muslimka iyo Afrikaanka iyo dadyowga kale waddanka ay qaadan doonaan, dadka markaasi uu u arko in ay yihiin kuwo firfircoon oo dadyowga kale hor socda, kuwa uu u necab yahay ee in meesha laga dhammeeyo uu jeclaanhayo ayay ka mid yihiin. Yacni sidaas ayaa lagu macneeyey qodobka labaad, weerarka Trump uu si gaara ula beegsanayo Soomaalida. Soomaalidu ma aysan geysanin Maraykanka waxa ku dhacahaya marka la eego wax u dhigma. Waddanka Maraykanka dadku way galaan oo kuwo qaxootiyi iyo kuwo meelo kala duwan ka hayaamay ama derbi ka booday ama system kale ku tegey waa ay ka buuxaan. Soomaalidu waa ay yar tahay marka dadyagu kale la fiiriyo. Marka indhaha waxa ay u qabteen Soomaalida qofka cunsuriga caddaanka ah ee aan doonayn in waddankaasi dad kale yimaadaan, sababta indhihiisu ay u qabteen ayada ayaa soo baxday oo soo kormartay ka dhigan tahay. Sidaas waa la sheegaya. Si kastoo ay noqotaba, hadda Donald Trump waxa uu leeyahay Soomaalida baaritaan ayaa lagu samaynhayaa kuwooda haysta green cardka. Xataa Soomaalida keliya ma ahee, dadyow kale ayaa uu ku larhayaa. Inta badanna dunida saddexaad dadka ka imaaday weeyaan ayaa uu leeyahay. Dadka sida dhuumaasha ku soo galay ama derbi kaboodka ayaga wuxuu leeyahay baaritaan laguma samaynayo, waa la xaaqaya oo waa la kaxaynaya. Arrimahaasi sharcigu mu u ogol yahay mise uma ogolo? Bal waynu fiirin doonaa haddii Alla idmo. Maxay yihiin waxyaabaha Soomaalidu ay Maraykanka ka sameeyeen ee Trump uu eedda u saarahayo? Kow, Soomaalidu lacag ayay lunsadeen oo musuq maasuq ayaa lagu helay dad badan oo Soomaaliyeed xilligii COVID-19, 2020gii ilaa 2021 meelaha areada in ay tahay ayaan filhayaa. Xilliyadaas dad badan ayaa lacag musuq maasuqay, dad dhallaan iyo caruur maa la dhahay, dad tabar yar loogu talagalay. Waa run, taas way jirtaa. Xataa wax ka dambeeyey oo kale waa la sheegahayaa. Waxaa kaloo iyadana jirta, Soomaalidu ceebo way leedahay. Dad dhalinyaro oo gaangis ah oo dadka laayo, weliba inta badan Soomaalida laaya dhalinyaradooda iyo waxaasoo iyagu islaaya, iyaguna way jiraan, iyo kuwo baabuurta afduubta haddii uu qof ku jirana ama lacag ka qaata ama haddii doonaan dila. Qodobka labaadna waa uu ku haystaa. Dabcan wixii yar ee ceeb ah ama Soomaalidu ay samaysay ee khalad ah waa loo geynaya oo dad baa la shaqaynaya. Marka labadaasi qodob ayaa ugu muhiimsan waxyaabaha khaladka ah ee Soomaalidu ay sameeyeen oo aan dee keligood ahayn ee ummadaha kaleba ka dhaca, laakiin kuwa sida runta ah haddii uu ku maagay waa khalad ay sameeyeen. Dadka kale caddaanka ah ee Maraykanka ah ee gobolkaasi Soomaalida kula nool, iyagu dhinaca Soomaalida ayaa 90% ay jiraan. Duqii marka dhow la dooran hayey ee Minnesota waxa uu yidhaahday isagu, annagu Soomaalida ayaan barbar taagannahay, senatarka sidoo kale. Marka dadkaasi Soomaalida ayay inta badan taageersan yihiin. Waxaana la sheegayaa sababta hadda uu usii fafakanhayo Trump, doorasho ayaa soo dhow. Doorashada ayuu doonayaa dadka cunsuriga ah ee caddaanka ah in ay ugu codeeyaan, oo cod ayuu ku helayaa, taageero badan ayaana waxan uu ku helhayaa. Dhinaca kale, intaasi haddii aynu sidaasi ku dhaafno, gabadhan dhegaystayaal sawirkeeda aad aragtaan waxaa la yidhaahdaa Naadiye Maxamed oo duq magaalo ka ah degmo ka tirsan Minneapolis oo la yidhaahdo Louisburg. Haddaba Naadiye Maxamed oo ah duqa magaaladaasi ee gobolka Minnesota ka tirsan ee dalka Maraykanka ayaa fariin waxa ay u dirtay dadka Soomaaliyeed ee dalkaasi ku nool. Muuqaal ay soo dhigtay baraha bulshada ayaa waxa ay dadka ugu sheegtay in maalmahan ay soo bateen tallaabooyinka ka dhanka ah dadka Soomaalida oo ay ka mid tahay soo galootin nacayb iyo waxyaabo la mid ah. Waxayna Soomaalida ay kula talisay bulshada Soomaalida ah in haddii saraakiisha laanta socdaalka iyo dhaqangalka kastamada Maraykanka ee magacooda loo soo gaabiyo ICE ay guriga dadka ugu yimaadaan, in aysan albaabada ka furin, islamarkaana ay muuqaallo ka duubaan si caddayn ay ugu noqoto. Waxa ay u sheegtay in ICE ay waddo cabsigelin iyo beegsi ku saabsan Soomaalida. Hase yeeshee waxa ay sheegtay in qofka marka guriga ay ugu yimaadaan uu sidoo kale dad wacdo, gaar ahaana qareennadiisa in uu wacdo, muuqaaladiina uu la wadaago cid markaasi ka maqan ama la joogta.
Hadalka duqa magaalada la yidhaahdo Losisburg ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa imanaya xilli Trump oo wakhtiyadii lasoo dhaafay oo dhan weeraro xun ku hayay dadka Soomaalida ah. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya waa dowlad caalamku aqoonsan yahay, ma aysan hal mar ka jawaabin hadallada ka imanaya madaxweynaha Maraykanka ee dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeedba loogu gafahayo. Donald Trump xaq uma laha inuu dalka Soomaaliya uu wax ka sheego. Waa madaxweyne waddan kale oo caalamka ka mid ah inuu iska weeraro, bal iska badaa dadka dee waddanka Maraykanka jooga isaga hoos jooga, laakiin inuu waddankii Soomaaliya uu iska weeraro oo waxa uu doono uu ku sameeyo oo waxa uu doono uu ka sheego oon cidina ka daba hadal, yacni waa wax aad la isku weydiinhayo. Soomaaliyana dowlad ayaa ka jirta. Waddan kale ayaa uu madaxweynaha Maraykanku u weeraray oo uu wax ka sheegay, waxaana uu kala kulmay jawaab kulul. Waddanka la yidhaahdo Venezuela oon filhayo Latin America inuu ka mid yahay ayaa waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in uu sameeyey hanjabaad gumaysi, kadib markii uu sheegay in ay tahay in hawada dalka ku wareegsan loo tixgeliyo mid xidhan, yacni in aan waddanka Venezuela hawadiisa la gelin oo ay xidhan tahay sidaas loogu talagalo. Haddaba wasaaradda arrimaha dibadda way hadashay, madaxweynaha waddankaasina waa uu hadlay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa hadalka Trump waxa ay ku tilmaantay gardarro kale oo xaddhaaf ah, sharci darro ah oo aan sabab lahayn oo ka dhan ah dadka Venezuela iyo dalkeeda. Maraykanku sharci ahaan ma laha awood uu ku xiro hawada waddan kale, laakiin qoraalka Trump ee internetka ayaa waxa uu keeni karaa hubanti la'aan dhanka safarka ah in ay ka hor istaagto shirkadaha diyaaradaha in ay ka howlgalaan halkaasi. Haddaba ma aqbalahayno hadal xumada uu noola imaaday Donald Trump iyo in uu ka hadlo hawadeenna, annagu ma aanan u dirsanin, sabab kale uu kusoo gaari karana ma jirto, arrintaas aqbali mayno. Madaxweynaha waddankaas ayaa isaguna sidaasi oo kale ugu jawaabay, laakiin Soomaaliya goormo ayay u jawaabi doontaa? Intaas ayaan dhegeystayaal qodobkeennan kusoo koobaynaa. Wixii kale dheeraada hadduu Alla idmo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale soo aadan ayaad ku maqli doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.